45 qof waxa sheegay ninka la yidhaahdo Indho Indho. 46 qof waxaa 46 qof baa lagu dilay buu Laascaanood. Runaynu Dhulbahanta isu sheegna buu yidhi. Wuxuu yidhi lix qof waa beesha buu yidhi. Mee 42 buu yidhi, 42, ha haddaan fahmay. 42 qof buu yidhi baa lagu dilay Laascaanood. 42-ka qof ee lagu dilay, wuxuu yidhi lix qof waa beesha buu yidhi Isaaq. Waxaa ka mid ahaa ee weliba raggii ugu horreeye lagu dilay ka mid ahaa ninkii Cismaan Afdhile la odhan jiray, sarkaalka ahaa. Okay.
Somaliland Canadian.
Dhulbahanta wuxuu ku doodaa dadkayaga Isaaq baa laayay. Okay, kaa yaa dilay? Lixda qofse yaa dilay? Aanu soo noqdo. Marka lixdaa laga tiro, 36 qof baa idinka maqan. Meesha lagu dilaya waa Laascaanood. Meesha lagu haddee bidkay guriga uu ka soo baxayna guri Laascaanood buu ahaa, ka u gelayna guri Laascaanood buu ahaa. 43 hay-adood iyo 42 hay-adood baa Laascaanood, kala garan maayo yaa ka dhisnaa. Hal hay-ad mooye inta kale Dhulbahantaa haystay. Hal hay-ad Dhulbahante iyo Fiqishini baa haystay. Waxaan u maleeyaa Fiqishinina xitaa hal hay-ad buu ka haystado, maayir ku-xigeenkuu ahaa, bara saabka uunbaa ka ahaa Isaaq. Okay, adigaa isxukumayaye, adigu dilkaaga maxaad u ogaan weyday? Eegada in eeda riqiisa laysu soo jeedinayo oo dulmigii idinku aad kala gasheen annaga aana saaraysaan. Horta taasina waa qodob ogow. Eegada waxaan kaloo kuu sheegayaa 46-ka, 36-ka qof ee kaa maqan. Aniga one day waxaa tahda xasuuq baa nala laayay baa la tirahda. Annaga one day ayaa 42 nin inta laysku xidhay oo madaxdii dalka ah, tijaartii kurka laga wada gura. Horta xasuuqa iyo genocideka kaasaa la yidhahdaa. Laakiin nin madaxa loo soo duubtay oo aa idinku dilayseen, taa genocide lama yidhahdo.
Somaliland Canadian.
Annagu ta noocaasa baanu ka dagaalanay, afartan afartanka laysku xidhaayey, konton kontonka laysku xidhaayey, ee one day madaxa laga wada guraayey. Horta annagu taasaanu ka dagaalanay. Fahma dulmiga iyo dulmi darrada. Okay, dulmigaa nagu dhacay annagu cid umaanu raacin. Markaanu dalkii dib ugu soo noqonay, Rabbi subxaana wa tacaala wuu noo hiiliyey, cid umaanu raacin. 32 sannadood baa ka soo wareegay. Waxa dulmi ah dibba haddana Daarood intuu isu soo abaabulay oo mar labaad Dhulbahante horgal ka soo dhigtay ayuu doonayaa inuu dulmi ku kaco. Waa laydinkala hadlay, waar ka jooga, waar ka daaya, inama dhaqdo, waxbaynu wada leenahay, Ilaahay baa dhulka inagu wada beeray, dowladnimada waynu wada leenahay. Haddii la doono yacnihi yaaban loo sinaanin, yacnihi hay-adaha dowladda yaaban loo sinaanin. Laba waxaa ku lahaydeen hadda laba xusbiba, laba urur baa ku lahaydeen oo madaxweynaaba kusoo bixi lahaydeen. Idinka oo laydinka ciideynayo, nimaan idiin danaynayo idinka ciideynayo awgeed ayaa wadankii iyo dalkii iyo dowladdii dagaal ku qaateen. Waxaa samayseen cuqaasha reer Somaliland oo dhan baa isu timi, min bari min galbeed, idinkaa ka maqnaa. Caynabay yimaadeenoo 10 cashay fadhiyeenoo nabad bay idinka baryayeenoo waa diideen. Ma idinkaa dagaalka qaaday? Ma idinkaa dulmi doona mise waa laydin dulmiya? Idinkaa dulmi doona. Up to now baa timi.
Somaliland Canadian.
Hadalkii waan kala ilaawi. Nabadi iman mayso iyadoo adiga lagaa helo. Ta kale waxaa samayseen dhulaydan lahayn baa sheeganaysaan oo weliba ku dagaalamaysaan oo leedihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Miyaad leedahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Waad sheeganaysaa. Waa gardarro labaad, waa number one, waa gardarro aad kusoo dagaal tagtay. Marka waxa weeye waxaas oo dhan oo jira ayaanu weliba anagu gobonnimo intaa ka xignay ilaa iyo maalintii dagaalku dhacay iyo maanta. Hantidiinnii iyo ganacsigiinnii iyo baacmushtarkiinnii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dhulka Somaliland oo dhan ka wada furan yahay, dhulka Isaaq oo dhan. Shalay baa lagu dhawaaqoo la joojiyey. In la kala gobonnimo roon yahay, in la kala quality wacan yahay, sidaa ku garo. Adigu maalintaad wixii haysay sidaadii gashay waad garanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, idinkaa dagaalkan laydinku soo riixay oo abaabulay oo dabada ka waday oo dad aan idiin danaynayno idiin danay foostaa laydinku soo riixay, iskama idina garan. Idinkayna cidhib daradeeda iyo caqiibad daradeedu idinla tegaysa. Haddeer waxaad lahayd garaadaa la aflagaadaynaya. Anigu maan aflagaadayno, waxaan idhi waa munaafiqiin, kana dhab maaha waxa ay sheegayaan. Markii hore ee aan dhiiggani quban maxay uga dhab ahaan weyde lalahaa war aynu heshiino? Maxay hadday nabad doonayaan uga hadli waayo? Waxay yidhaahdeen ma wada hadli karo. Intay yimaadaan conditionkay doonaan may xidhaan oo conditionna ku xidhaan.
Maanta maxay u calaacalayaan? War nabadii haddaba maanta way fogaatay, wixii la kala helay leedahay. Waxa ciddii dulmi gashayna Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogta. Waan arkaya halka naaga naasaa la soo dhacaya, naaga maxbuusya sheegaya, dad wax ka hadlaya. Maxbuusku Hargeysana waa ku xidhanya, Laascaanoodna waa ku xidhanya. Ragguna ragga ma kala qiimo badna. Haddii kaagu qiimo daran yahay, aniga kaygu waa ii qiimo badan yahay. Hadalkaa waan ka baxay. Koodu kolley wuu la qiimo daran yahay, laakiin aniga halkayga nin 20 nin oo huwantaabuu u dhigma. Laakiin iyagu raggooda xidhan ma sheegaan. Waxaad inay qariyaan oo ay ka xaragoodaan iyo inaynan yacni qiimaba lalahayn baan kala garan waaye.
Waad mahadsantahay.
Waxaan qabaa
Anigu waxaan kuu sheegayaa, waxaan idin tusayaa dadkan Garaad Jaamac baa dagaal geliyey, hadalla beenaana lagu dagaal geliyey. Waxaan idin dhegaysiinayaa in yarun baan idin dhegaysiinayaa.
Haye, ku soco inaad.
Dhegaysto barnaamijka
Haye.
Okay, bal cajiraddaa dhegayso.
Waxaan maqlayaa bilaash muusan daadan.
Dhegayso.
Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad
Dhegayso bal hadalka. Eeg, dhegayso.
Waxaan maqlayaa kuwo ku calool Ilaahay hadduu kuu roon yahay weli ku maara roobaya wada hadal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tiraahdaa dhac guudkii lama hadlo. Inta Isaaq dhaca naga hayo ee deegaanka yaga uu leeyahay annagaa iskale lama hadlayno.
Walaa dagaalka waxaa lagu
Deegaanka Isaaq leeyahay annagaa le waa deegaankee? Anigu deegaankaasaan garan waaye, waa deegaankee deegaankeed?
waxaan kuu sheegayaa Ninka Dhulbahanta dagaalka geliyey waa kaa. Aragtiday ku galeen, aragtiday dagaalka ku galeenna waa taa.
Waa run.
Isaaqow, si fiican ii dhegaysta.
Waa run.
Intaad ka Isaaqoo i dhegaysanayo, si fiican ii dhegaysta. Waxba yaan culima meel idiin soo fadhiisanin. Aragtida Dhulbahanta qabo waa taa.
Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliy alcadiim. Bal wuxuu leeyahay rasuulkii
Dhegayso.
Dhulbahantee.
Ani dhegaysto.
Bal dadkaasaynu wax weydiinaynaa. Kaa garaad ku qoran.
Walaal, ii yarkaadi.
Wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tiraahdaa dhac guudkii lama hadlo. Inta Isaaq dhaca naga hayo ee deegaanka yaga uu leeyahay annagaa iskale lama hadlayno. Maalinta ay ka
Dhegayso. Wuxuu dagaalka ku geliyey Isaaq baa dhul idinka haysta. Dhallinyarada waxaa dagaalka lagu geliyey Isaaq baa idinku soo duulay oo dhul idinka haysta. Marka iminka Dhulbahante waxay u dagaalamayaanba dhul baa Isaaq idinka haysta.
Markaa dhulku waa halkee ka maqan ee ay doonayaan?
Maya, anigu ka jawaabi mayno su'aasha kama jawaabayna, laakiin beelaha reer Sheekh Isaaq waxaan leeyahay dagaal baa laydinkula jiraa. Reer Sheekh Isxaaq waa inay isu yimaadaan. Waan u mahad celinayaa suldaanka guud, afhayeenka saldaladaha beelaha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Siciid oo hadlay.
Somaliland Canadian.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa suldaanka Toljecle. Waxaan u mahad celinayaa sulaadiinta beelaha Subeer Awal oo iyaguna soo gaadhay, markii horena Qorulu digay, Qorulugu tegay, iminkana soo gaadhay, maxaan ku dhahay, Boqdharkayn. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa beelaha Arab, salaadiinta beelaha Arab baan u mahad celinaya oo iyaguna hadlay. Sidoo kale kuwa Garxajis iyo kuwa Ayuub, dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo arrintan ka dhiidhiyey oo fadhiga ka kacay baan u mahad celinaya. Gobonimoy, fariin ii soo qor hal waan bargarinaya barnaamijkii. Intaasaan u mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaanan sheegayaa walaalayaal, ummaddu markay baadil isku raacdo, labada baadil markay isku raacdo, dadkuna dadka kale inay xaq isku raacaan bay xaq u leeyihiin. Marka beelaha reer Sheekh Isaaq waxaan leeyahay dhexdiina waxaa jira iyo dhibaatada dhexdiina taala, qoqobka dhexdiina yaala, faraha ka qaada. Qurbaha meelaad joogtaanba shirar waa in lagu galo, shirar guud oo isaaqnimo waa in la galo. Dowladda Somalilandna faraha ka qaada, iska ilaaliya, iska ilaaliya dowladda Somaliland. Dhulbahante iyo Isaaq waa u simantihin. Qabiilka Isaaqa leedaa rag waxa weeyaan dad bay idinka haystaan, isaaqnimay u haystaan, weliba meydkooday biraynayaan oy bireeyeen indhahooda shana idinkamay qarsan. Magaalooyinkiini bay yimaadeen oy gubayaan.
Dadkiinii bay laynayaan. Marka Isaaqo, waa qalad inaad dhexdiinna doorasho iyo waxaa ka hadashaan. Somaliland waa boog idinku taalla, faraha ka qaada. Laakiin dhammaan dadka Isaaq nacaybka, Isaaq hatriska leedahay, ha la iska celiyo Isaaqu. Midda kalena waxaan leeyahay, ha la isu yimaado Isaaqu, ha midoobaan, ha tashadaan, ha tashadaan, waxay isweydiiyaan, meel ha isugu yimaadaan. Markay dadka laysu yimaado, waxa weeyaan runtuba bannaanka iman doonta. Somalilandna laba dowladood kama wada dhisnaanayaan, ama Somaliland baa meesha ka baxaysa ama Khaatuma meesha ka baxaysa. Laba awoodoodna ma isimanna ma jirayaan. Laba awoodood oo siman oo meel ka wada talin karaya ma jiraan. Waa inay midi baabaado. Okay, taa intaasaan ku dhaafayaa. Walaalayaal, gabagabadii baan soo gaarnay. Intiina halkaa ila joogto, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin Nebi Maxamed ku salliya. Iisoo qora salliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaasayna faraysa in salli Nebi Maxamed lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, ummadaydu iyadaa gacmaheeda isku soo xaraynaysa, gacmahoodaa laysku xaraynayaa, laakiin xaq ha laysku xareeyo. Xaq inagoo xaqa ku taagan aan xaroonno. Gacantaa laysku xaraynaya, soo maaha? Inaadeer, waa anigii ku soo qabtay, waa adigii iska baxay ee nala hadli waayey. Markaa nabadgeliya inaadeer, barnaamijka gebagedi baan soo gaadhay, mar kale ha inoo ahaato. Inantaasaan sheegayaa. Okay, taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa aan halkan farayaa dadka qurbaha jooga ee reer Sheekh Isxaaq, waa inay isu yimaadaan oo shiraan. Weli reer Sheekh Isxaaq isumay iman, manay shirin. Waa inay isu yimaadaan. Dadka caqliga xun ee sida xun u fakeraya ee reer Sheekh Isxaaq ha la ficiltamina, iska dhaafa. Colaadaha yaryare dalkii ka jira faraha ka qaada, cuqaashaa ku filan. Arrimo waaweyn baas jira, ha la isu yimaado, ha la tashado. Weliba waxaan ku baaqayaa oo aan jecelahay arrinkaa in shirweyne la qabsado, sideedda oday reer Sheekh Isxaaq isugu yimaadaan, isugu yimaadaan weli, waayo weligeed may dhicin madax dhaqameed intay meel isugu yimaadaan colaad ku baaqa. Waa taariikh inagu cusub. Kala daadsanaantaa la arkay, kala furfurnaantaa la arkay, taasaa sababaysa. Marka si aanay dub ugu dhicin, dub ha la isugu yimaado. Walaalayaal, sida inoo caadada ah, waxaynu ku kala tagnaa dee Alla ka cabsi, inaynu Ilaahay ka cabsano. Macnihii waa la iska celinaya Ilaahay. Ilaahay inaan ka cabsado, Ilaahay caabudo, inaan wax iska celiyo iga reebi mayso. Waxaan leeyahay dad caqli badan baan ku ogahay reer Sheekh Isxaaq oo ehludiina oo nasaba oo goba. Dad hore wax isaga soo celiyey, iminkana wax iska celin doona weeyaan. Dadka inaga dhintay ama geeriyoodayna Ilaahay u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha u boogadhayo. Inta kalena waxaan jeclay inay bal xaqa isugu yimaadaan, ay si sharaf leh isugu yimaadaan. Okay, waxaan inoo dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay inaan ka cabsanno. Si aynu Ilaahay uga cabsanona, waxaynu u baahannahay sunnaha Nebi Maxamed inaynu raacno caleyhi salaatu wasalaam. Sunnaha Nebi Maxamed si loo raacana, dhammaan waxay ku qoran tahay dadka. Nebi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, fidmadu way hurudaa, laakiin yaan la toosin, kii toosiya nacdale ha ku dhacdo. Waxaan xasuustaa dhammaan salaadiin garaadada iminka iyo Laascanood, garaadada iyo dhaqanka dadka hadlaya, markay hadlayaan Nebi Maxamed ma soo hadal qaadaan, Ilaahay xuskiisa ma soo hadal qaadaan, way maqiiqan yihiin dhammaantood. Arrimahaasi waxay meesha ku saartay gobolku dadkaasi dad diinta iyo Ilaahay ixtiraamaya maahaba. Waad arkaysa sidii Kabtan Ayuub oo youtuber oo Kabcada aflagaadeeyey oo diinta aflagaadeeyey sidii loo buunbuuninayay idinka arkaya. Markaa dad waxa weyaan dadkaasaynu horta inagu waajahan. Jaahilka ama dadka, maxaan ku dhahay, munaafiqiintana dhibaataday geystaan way ka daran tahay, way aad bay u badan tahay dabka fidmaday shidaan. Marka taana waxaa lagaga hortegi karaa in laysu yimaado oo Isaaqu ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ayaa taana lagaga gudbi karaya. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.